Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay suuq cusub ay yeelan doonto degmada Qardho, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana beddelaya suuqii hore ee Qardho si xal loogu helo saamaynta fatahaadaha soo noqnoqday ee khasaaraha kala duwan ka geystay degmadaasi, maadaama suuqii hore uu ku yaalay meel biyo mareen ah. Ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Ciro, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole, wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Carshe Maxamed Siciid, maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Ciro, iyadoo ay hadalka uga dambeeyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Siciid Faroole iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal.
Maantay waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkan madashan quruxda badan isugu nimi dhagaxdhigga suuqa Qardhood, maadaama magaaladan ay noqotay magaalo biyo mareen ah. Labadii sane ugu dambeeyey ay daadadkii waxyeelayeen. Qorshihii la gaaray waxaa ka mid ah in suuqa Qardho xal loo helo. Xalkiina wuxuu noqday in meel magaalada u dhow oo qof walba ka adeegan karo oo aan suuqii horena ka fogayn, biyomareenna ahayn la sameeyo. Sannad walba waxaa nagu dhacaa hanti burbur aad u baaxad weyn. Si looga baaqsado ayaan waxaan u samaynay in xarumihii dawladda ee adeegyada kale lagu qaban jiray loo wareejiyo suuqa ee hooyooyinka iyo maataduba ay ku ganacsadaan. Suuqan, sida injineeradu ka sheekeeyeen, wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybtii koowaad baa hadda la dhisayaa, qaybaha kalena waa ku xigaan. Maalin walba tallaabaynu qaadaynaa, si casri ayaa loo dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa 500 oo qoys ilaa 400 oo qoys inuu qaado suuqaanu.
Faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigayno suuqii magaalada Qardhood oo sida la sharaxaba ah dhismo cusub oo hadda bilaabmaya, qorsho dheer oo suuq weyn ku noqon doonana u degsan yahay. Sidaa la socotaanba, Qardho indhaweyd waxay ahayd meel ay daadad ka dhacaan oo mar alle markuu roobku do'o magaaladu biyo marayn bay noqotay toogii. Suuqii weynaayo magaaladu lahayd waxau noqday suuq ay biyuhu ku soo rogmadaan oo dadkii ay fadhiyi waayaan oo meel ay noqotay ama suuq baan ahaan karin. Marka priority-gii dowladda ay ka mid noqotay in suuq loo helo Qardho. Suuqiina waxa weeye dowladdu iska wada kaashanaysa ayaa waxaa hirgashay in dhulna loo helo, haddii alle ku royaa faankii lagu dhisi lahaa, lacagtii lagu dhisi lahaana la helo. Lacagta marka hadda mashruucan dhismaha lagu dhisayo suuqa Qardhood waxa weeye waxaa faangareeyey oo ku deeqay Midowga Yurub, waana mashruuc la yidhaahdo Integrated Local Economic Development oo dowladda Puntland ay fulinayso. Wasaaradda qorshaynta ayaa hogaaminaysa, wasaarado badanna waxay ka yihiin line ministers. Qaybta haddeer suuqan laga dhisay waxaa weeye kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdaa, hay-ad la yidhaahdo NIS oo Norwegiana ayaa fulinteeda leh, implementationkeeda leh.
Marka horta waa soo dhawaynaynaa suuqa magaalada Qardhood oo la dhagax dhigayo. Wuxuu qayb ka yahay xalka waaro oo biyaha magaalada Qardhood xal loogu helayo. Suuqa hore wuxuu ku oolaa meesha biyuhu ay maraan. Taas waxay keeni jirtay in bulshada Qardhood dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaarta ay u sii raacdo dhaawac dhaqaalo aysan ka soo kaban, taas oo keenta in ay dhaqaalahaan ku cayroobaan. Waxaa xal loo arkay marka in suuqaas halkaa laga wareejiyo meel kale oo suuqa u dhow oo suuqii hore looga adeegtagi karo oo bartamaha magaalada ah, biyahana aysan gaarin in la geeyo.
Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.